Goobaha ganacsiga ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaa saaka xiran, waxaana baaritaano kala duwan wada ciidamada amniga ee wadanka Kenya. Ganacsatada ku ganacsata suuqaas ayaana sidoo kale waxaa lagu amray in ay albaabada isugu laabaan goobaha ganacsi ee ku yaala. Ciidamada amniga ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka hortagayaan ganacsiyo sharci darro ah oo lagu iibinayo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee xaafadda Islii ay ka tirsan tahay magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan Mursal, ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu sheegay in ganacsatada looga baahan yahay in ay albaabada isugu laabaan goobahooda ganacsi ilaa amar dambe. Ciidamada amniga ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay baadi goobayaan dadka markaasi ka ganacsada caanaha budada ah ee loo yaqaan caano booraha, kuwaasoo ay sheegeen in si sharci darro ah loogu iibiyo suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku uu sheegay in ciidamadu ay gudanayaan waajibaad gaar ah oo saaran, sidoo kalena looga baahan yahay ganacsatada in ay u hoggaansamaan amarka ciidamada amniga wadanka Kenya. Maalmo ka hor ayayna sidoo kale ciidamadu waxa ay markaasi baaritaano ay ka sameeyeen xaafadda Islii, iyagoona sidoo kale sheegay in ay diidan yihiin cuntooyinka sharci darrada ee lagu iibiyo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay Islii ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in lala shaqeeyo ciidamada amniga, sidoo kalena waxa uu sheegay in aysan jiri doonin dhibaatooyin ay kala kulmayaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.